In ka badan 2 milyan oo carruur ah u dhashay dalka Yemen ayaa qarka u saaran inay macluul u dhintaan sanadka 2021. Wararkan ayaa waxaa Jimcihii shalay shaaca ka qaaday hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo isbeddel ku yimid siyaasadda dowladda Mareykanka ee ku aadan dalka Yemen. Tan iyo markii ay burburtay dowladdii Yemen, waxaa shacabka dalkaasi soo wajahay barakac, macluul, iyagoona ay qaxooti ku yihiin dalalka dariska la ah dalkaasi Yemen. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.